الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waa darsi kale iyo habeen kale iyo dardaarankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qeyb ka mid ah. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu waardaah, xadiidkii fii saxiixi Muslimin, xadiidkii dheeraa weeyaane xaju nabiyi sala allahu caleyh waali wasalam, qeyb ka mida ayaanu soo qaadan doonaa dardaaranka caawa, taasoo rasuulku uu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wariba aljaahiliyati mawduucun, wa awalu riba adacuha min ribana riba alcabaas bni Cabdilmutalib, fainahu mawduucun kuluh. Sidoo kale xadiid fi sunan ku sugan ayaa jira min riwaayati Abi Xura Alriqaashi can camihi, uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: alaa waina riba aljaahiliyati mawduuc. Jaahiliyada ribadeedii oo dhan waa mid la islaamku uu daadiyey weeyaan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa xaj ulwadaac. Xadiidkan xajulwadaacna waynu garanaynaa, soo tilmaanay, waa dardaarankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda markay ugu badnayd uu la dardaarmayey, ummadda xilligay ugu kulan badnayd nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu la kulmo, ummadda xilligii ay ahayd mid ugu midaysan. Culimada waxay yidhaahdaan waxaa lagu qiyaasaa dadka ka soo qayb galay xajulwadaac inay kor u dhaafayeen ilaa 120,000 oo saxaabi. Ogsoonow marka meeshaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam hadalka uu ka leeyahay waa hadal uu ummaddii gaarsiinayo, oo waxaa ka mid ahaa: allahuma hal ballaqt, ilaahu diintaada ma gaarsiiyey. Intuu farta kor u qaaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu haddana ummaddii ku ishaarayay: allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad, ilaahu markhaati ka noqo. Diinta marka nebiga nagu soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saacadda iyo xilliga iyo markaa uu ummadda sugootinaya waxaa ka mid ahaa waxa ribada la yiraahdo in islaamku uu ka takhallusay, noocay ahaataba ribada inuu islaamku ka takhallusay. Marka kelimadeennan baa waxaan oga dan leenahay dardaaranka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaan ku ifinno qeyb ka mid a qeybooyinka ribada. Su-aasha imanaysa marka waxay tahay hadalka ka soo dhexbaxaysa oo ribadu ma qeybay leedahay? Haa, ribadu qeybay leedahay. Oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid ay saxaabo dhowr a warinayeen bimajmuuci turuqihina xasan ah ayuu nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama saxiix ahba, oo waxaa warinaya Cabdullahi bni Cabaas, waxaa warinaya Bara bni Caazib, waxaa warinaya Abu Hurayra, waxaa warinaya gayra dalik. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayo alriba 72 xuuba. Ribadu waxaa loo qeybiyey shareecada islaamka marka la fiiriyo, nebigu u qeybiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 72 qaybood weeyaan. Sidaynu ognahay iimaankaa la qeybiyey, xadiidkii fi saxiixayn nebigu wuxuu oranayay salawatu ullahi wasalaamu caleyh: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 60 qaybood weeyaan islaamku iimaanku. Lafdi kale wuxuu oranaya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood weeyaan. Aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq. Waxa u sarreeya waa kelimada laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeyana waxa weeyaan qashinkii iyo wasakhdii oo laga qaado, dhagaxii oo laga qaado waddadii. Marka intaa waxa ina siinaya waa iimaankii weeyaan qaybihiisii. Waxaa la mid ah waxa la yidhaahdo shirkiga, nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu dhowr iyo 70 u qeybsamayo. Waxaa la mid ah sidaasoo kale in ribadu iyaduna ay qeybsamayso. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka aynu tilmaanay wuxuu ku tilmaamay inay ribadu u qeybsamayso dhowr iyo 70 qaybood ama 72 qaybood, xadiidkaas sida uu tilmaamay 72 xuuba. Waxa aan rabnay inaan caddaynaa waxay tahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu caddeeyey xadiidka isaga ah ee saxiixa ah waxa u sarreeya ribada iyo waxa u hooseeya.
Waxa u sarreeya ribada iyo waxa u hooseeya. Intaanan taa u gelin, ribadu sideedaba waa dembi cadiim ah cinda Allahi jala wacala, waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn. Inan dembiga labaa loo qaybiyaa, kabaa'ir iyo sakaa'ir. Aayaddii qur'aanka ahayd baana Ilahay ku sheegay subxaanah wa tacaala, xadiidkiisii buu nebiga ku sheegay salawaatu ullah wasalaamu caleyh tirada badnaa. Aayaddii qur'aanka ahayd laba aayadood weeyaano fii suurati annisaa Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu odhanaya: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad ka fogaataan dembiyada kuwa waaweyn, waxaanu idiin dhaafeynaa kuwa yaryarka ah. Aayaddii kale fii suurati najmina Rabbi wuxuu ku odhanayay subxaanah wa tacaala: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish ila allamam. Kuwa ka fogaanaya dembiyada waaweyn inta yaryarka ah mooye. Labada aayadoodba waxay noo caddeeyeen dembiyada inay u qaybsamaan laba qaybood, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Maxaa noqonaya kuwa waaweyn? Axaadiis aada u mutawaatir ahoo tiro badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam macnahooda ku tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii fi saxiixayn can Abi Hurayrata, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma. Abu Hureyrana waa laga wariyaa sidoo kale isagoo saxiix ah. Nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembe ee qofka naarta gelinaysa iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith ee isaguna saxiixa ku sugnaa. Nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Macnaha dembiyada marka meesha waxaa laga qaadanaya kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar in loo qaybinayo. Xadiidka Ibn Cabaas iyo Abu Hureyra radi allahu tacaala canhuma ee nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembe ee qofka halaagaysa ee naarta gelinaysa iska ilaaliya, ayaa waxaa ka mid ahaa toddobadooda markuu tirinayay wa aklu riba, xoolaha ribada oo la cuno waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn cinda Allahi jala wacala. Bal aayaddii qur'aankeed baa Rabbi inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, isaga oo ku tilmaamaya qofka ribada cunaya dembigiisa cinda Allahi jala wacala dembi aad iyo aad u weynan badan, dembigaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku toos ula dagaalamaya adduunyadii intaan aakhire la gaarin. Ilahay baa kula dagaalamaya jala wacala, rasuulkiisaa kula dagaalamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo alla wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Qolooyinka ribada cunaya ama ribadii qaadanaya u diyaar garooba Alla iyo rasuul inay kula dagaalamaan. Haddii Ilahay hadduu kula dagaalamo subxaanahu wa tacaala, seed isaga celin karaysaa? Waxaanu aragnay dad qoys dhaqnaa, aad iyo aadna isu jeclaa, walaalo ahaa, nin iyo xaaskii wada shaqaysan jiray, hanti ay ka wada dhexaysay, caruur aada u fiican. Laakiin markii ay qaateen guryo riba ah iyo mortgage, isagii xaaskii way kala tageen, way dagaalameen, way kala tageen. Caruurtiibaa caasi noqoto, suuqii gashay. Maxaa yeelay Ilaahay baa la dagaalamaya. Waa qoys Ilaahay la dagaalamaya jala wacala. Ma aha mid, mana aha laba iyo saddex iyo afar. Waxaanu aragnay aad bay u badan yihiin. Sidaa darteeda fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, ribada qofka ku dhaca Ilahay rasuulkiisaa la dagaalamaya. Noocyadeeda kala duwan ribadii weeyaan. Mawduucan u dan leenahay caawa inaanu ifinno ayaa wuxuu yahay ribada maxaa ka mid ah, maxaa u sarreeya iimaanka? Waxa u sarreeya waa la inoo sheegay, aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah. Waxa u hooseeyana waa la inoo sheegay, adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Qeyb ka mid ahna waa la inoo sheego, waxaa la yidhi walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxa u sarreeya kelimada laa ilaaha ila Allah, waxa u hooseeya dhagaax iyo qashinkii ood ka qaado waddadii, waxaana ka mid ah iimaankii xishoodkaa ka mid ah, walxayaau shucbatu min aliimaan. Laakiin ribada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay wuxuu odhanayay aclaaha istitaalat arajuli bicardi akhiih, wa adnaahana waxa weeyaan mithla an ya'tiya arajulu ummah. Lafdi kalena wuxuu odhanayay mithla an yankixa arajulu ummah. Waxa u sarreeya ribada waa istitaalat arajuli bicardi akhiih, qofka oo iska saramariya walaalkii cirdigii. Macnuhu waa maxay? In aynu yasno oo aanu liidno dadka kale, inagoo isku tilmaamayna inaanu anagu nasab nahay oo aanu ka sarreyno oo aanu ka qiimo badan nahay. Qofka taa ku dhacaya ribada tii ugu xumayd buu ku dhacay. Ribadana waxaynu niri waa fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, ilaahay rasuulkiisaa kula dagaalamaya. Waxa u hooseeya ribada ee isla xadiidku uu tilmaamay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa aysaruhaa wa adnaaha mithla an yankixa arajulu ummah, mithla an ya'tiya arajulu ummah. Waxa u hooseeyana waxa weeyaan qofka oo hooyadii u taga ama hooyadiiba nikaaxsada. Nikaax ma jira, waa ka zinaysta weeyaan. Isgarab dhig mujtamaceenna In qofka nasabkiisa aynu wax ka sheegno iyo in qofka la yidhaahdo hooyadiibu u tegey, labadaa ayamuu fadili lahaa. Tani dhib uma aragna annagu in aanu niraahno waa nasab dhiman, waa laangaab, waa noocan, aynu liidno magacyo aynu u bixinno. Laakiin in la yidhaahdo qofkani hooyadiibuu u tegey waa dhimasho wey, hooyadiibuu damcay waa dhimasho wey, xumaan ku samaynteediiba daah. Waxa u hooseeya ribada dunuubteeda, waxa u hooseeya ee la mid ah xagga iimaanka marka la fiiriyo imaadat aladaa can alariiq, wasakhdii oo waddada laga qaado, waxaa la mid ah an yankixa arajulu ummah. Waxa u sareeya iimaanka waa kelimada laa ilaha ila allah, waa kelimatu tawxiid, waa kelimad Alle subxaanahu wa tacaala uu cule ka cusleeyey wax walba. Miisaanka marka la saaro way ka culus tahay wax walbaba. Axaadiis dhowr abuu nebigu ku sheegay calayh isalaatu wasalaam oo kala duwanaa, macnahooduse uu ahaa kelimadaasi inay ka culus tahay wax walba nebigu uu ku tilmaamayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Sidaa darteed waa kelimad aad u culus weeyaan. Haddii samaawaadka toddobada ah iyo waxaa camiraya Ilaahay mooye subxaana wa tacaala, toddobadan dhul iyo waxaa camiraya miisaanka dhinac laga saaro, kelimada laa ilaaha ila allahna dhinac kale la saaro, way ka culus tahay laa ilaaha ila allah. Haddaba kelimada laa ilaaha ila allah meeshay iimaanka ka taagan tahay waxaa la mid ah dhinaca ribadii istitaalat arajuli bicardi akhiihi, qofka walaalkii nasabkiisii meel kaga dhaca. Maxaa yeele nasabka oo la duro waa wax shareecada islaamku aad iyo aad u liiday. Shareecada islaamku maynan dhowrin nasab, waxa la dhowray waa iimaanka weeyaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxa idinkugu karaamada badan ilahay agtii waa kuwa idinkugu taqwada badan. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa shareecada islaamku inay midaynayso, ay walaal ka dhigayso dad kala duwanaa, iyadoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen saxaabadiisa Abubakr Asidiiq, Cumar bna Khadaab, Cuthmaan bna Cafaan, Caliy bna Abi Taalib, raggii ansaabu Qurayshta ahaa ee ugu nasabsanaa, ayaa dhinaca kalena waxaa rumeynaya Salmaan oo Farisi ah oo aan ehel iyo tol iyo qaraabo kale lahayn islaamka mooyaane. Waxaa rumaynayay Bilaal oo Xabashi ah oo aan ehel iyo tol iyo qaraabo kale lahayn islaamka mooyaane, iyo ragga la midka ah, Suhayb oo la garanayo oo sida lagu tilmaamo Ruumi ah wain kaana calaa khilaaf ayaa isna ka mid ahaa. Wamaca dalika haddana islaamku ma kala sarraysiinaynin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dadku hadday rumeeyaan waa isaga mid weeyaan. Annaasu ka asnimati almashti buu nabigu oranaya salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Dadku waxay la mid yihiin sida ilkaha shanlada oo kale ay u siman yihiin bay u siman yihiin ilahay agtii. Waxa lagu kala tegsan yahay, lagu kala sarreynaya waa taqwada Ilaahay weeyaan. Su-aal baan se u baahnahay inaan weydiiyo mujtamaca, su-aashaas oo ah: weli ma ku aragteen kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala, caqligeenna se ma ku soo dhacday innagu, iyadoo oo la leeyahay qofka nasabkiisu nasabka ah ama qabiilkiiyo laandheeraha ka dhashay salaada ku xiran maayo qof laangaab ah ama nasab dhiman ah? Maya, Ilahay diintiisa ka mid ma aha. Haddaba haddaynan diinta Ilaahay ka mid ahayn subxaanah wa tacaala, oo Ilaahay miisaankiisa dadku ay ku siman yihiin, qofkii salaada imaamka ah waa isaga daba xiranaysaa, ma weydiinaysid waa qoloma, ma weydiinaysid ma nasabba, ma weydiinaysid ma laandheera. Laakiin marka ay timaado innaga dhexdeenna waxaanu leenahay horta qofkani waa ayo, yuu galaa, yuu yahay, waa qoloma iyo wixii la mid ah. Diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala, Ilaahay agtiisa subxaanah wa tacaala waxaanu aragnaa inay dadku siman yihiin oo salaada qofkii galaaba in lagu xiranayo. Laakiin innaga agteenna taa la mid maaha, innagaa ka sarraynata Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagu xaajadeenna markay timaado, guur ha noqoto ama waxsiin kale ha noqoto ama wax la wadaag ha noqoto, waxaanu u eegaynaa qabiil. Marka waxay ku tusinaysaa ribada tii ugu xumeyd in ay tahay. Laakiin waxa aan Ilaahay xaqiisa ah subxaana wa tacaala, Ilaahay maadaama uu la dagaalamayo qof walba oo ribo ku dhaca, Ilaahay maadaama uu la dagaalamayo subxaanahu wa tacaala ribada dadka ku dhacaya, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, waxay noqotay dadkii sidaa ku faanayey ee laandheeranimada ku faanayey, markii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu dulmigii ay la yimaadeen balaayo dhex dhigay, inay iyagii laandheeraha islameeyaan, haba isdhameeyaane inaynan waxba isu reebin, yaynan isu reebine intoodii soo qaxdayna in ay isu dhiibaan oo ay gaaladii u sheegtaan inay yihiin laangaab. Sow ayaan darri ma ah, sow nasiib darri ma ah? Ribatii ugu xumeyd weeyaan. Welina waynu ku dhex jirnaa, waa dulmi, welina waynu ku dhex jirnaa. Intaa Aynu taagannahay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo dhimrintiisa ayaynu ku taagannahay. Wa ilaa cadaaladdu waxay ahayd inaan cidna laynaga reebin. Ilaahay subxaana wa tacaala ribadaa waa xarimay, fii kitaabihi buu ku xarimay, qowlkii nebigiisa ayuu ku xarimay, ijmaaca ummadda ayay xaaraam ku tahay. Ribadana waxaa ka mid ah alfakhru bilansaab, nasabka oo lagu faano. Anigu laandheeraan ahay, qofkaana waa laangaab, qofkaa waxba la qaybsan maayo. Heer waxaanu gaarnay qofka laangaabkaa haddii la dilo diyada naskeeda la siinaya, haddii wax loo ogol yahayba. Oo nin raga weeyaane 100 neefoo geela laga bixin maayo, 50 baa la bixinaya. Maxaa yeele waa laangaab wey, haddii wax la siiyaba loo ogol yahayba. Waxaa la yaab leh, adigu ma Aadan iyo Xaawaa ku dhalay, isagu same Ibliis baa dhalay. Kullukum banuu Aadam wa Aadama khuliqa min turaab. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa, dhammaantiin waxaad ka timaadeen Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray caro. Adiga iyo isaguba Aadam baad ku abtirsanaysaan. Soo abtirsoo ina hebel hebel saad ugu hayso Aadam baad ku imanaysaa, isaguna siduu ugu hayo Aadam buu ku tegayaa, haddaydan meel ka sokaba isugu imanin labadiinna, sida Nabiyullaahi Nuux oo kale, haddaydan meel ka soka isugu imanin iyo wixii la mid ah. Sidaa darteeda caradu mee isuma faani karayso, kulligeenna caraynu nahay. Kullukum banu Aadam wa Aadama khuliqa min turaab. Qofka doonaya inuu ku faano nasabkiisa siduu khalqiga kale oga liitay Ilahay agtii ma garanaysaan? Xadiidkii saasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kusii tilmaamay isagoo odhanaya: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Way ka harayaan dad ku faanaya aabbayaalkood iyo nasabkoodii ooyan ahayn, haddaynan taa ka harin Ilaahay agtii way kaga liidanayaan subxaanahu wa tacaala. Juclaanka bahalka la yihahdo juclaan waxaa la yidhaahdaa xaroolwaalka, waa xasharaad ka liita xasharaadka kale. Isu eego xasharaadkaasi siduu oga liito xasharaadka kale. Quraanjada bahasha la yidhaahdo ama shiniduba dheh, waxa ay qaadaan wax aad iyo aad u macaan oo qiimo badan. Shinniduna waxay dhacdaa raxiiqa bahalka la yidhaahda ubaxa gudihiisa ah ayay dhacaan ka soo qaadaa. Waa meesha ugu macaan ee ugu uduga badan ee barafuunka laga sameeya weeyaan ubaxa, waad garanaysaan. Quraanjaduna waxay cunto waa macaanka weeyaan, sokor iyo wax wanaagsan iyo raashin. Marka la dhinac dhigo xaarwalwaalka, isagu muxuu qaataa? Isagu waxa keliya maalintaasoo idil uu daldalayo ee godka gashanaya waa saxarada wey. Macnuhu siduu xayawaanka ama xasharaadka yari oga liita xasharaadka kale ayaa qofka ku faanaya qabiilkuna oga liitaa Ilahay agtii subxaana wa tacaala makhluuqa kale. Idan qofkan leh laandheeraan nahay anigu, ree hebel haddaanu nahay, xaroolwaal baa tahay Ilahay agtii subxaanahu wa tacaala, wax qiimood leedahay ma leh. Haddaad dhimatana waad ku naargelaysaa arrintaa, maxaa yeele fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Inta aad nooshahay dunidana adigoo sheeganaya laangaabkaa lagu arki doonaa, maxaa yeele waa ballan Ilahay wey subxaana wa tacaala qofka ku faana laandheerannimo inuu Ilaahay dulleeyo maalin maalmaha ka mid ah. Dibadahanaynu nimid, qolooyinkii madowga ahaa ee Jameykaanka ahaa innaga isku mid baanu nahay, laandheeraan ahayna waa la adig iyaga isku mid baa tihiin. Aw haddaba laandheernimadaadii, sow madowgii maadan noqonin? Sow iyagii walaalo lama laha oo walaalo maynana la noqonin? Haa. Idan aw haddaba waxaad ku faanaysay, Ilaahay baa kugu dulaynaya subxaana wa tacaala, Ilahay baana kugu imtixaanaya. Sidaa darteeda nasabka oo lagu faano waa ribada nooca u sarraysa weeye weliba ee Ilaahay uu ballan qaaday inuu la dagaalamayo. Meesha dagaalku inooga socdo ee aynu u degi la'nahay ummaddeenna waa halkaa weeyaan. Qolo kuma faanta qabiil ilaa Ilaahay waa dullaynaya subxaana wa tacaala. Dullinimadu ama cid kale oo iyada dullaysata ha timaado ama iyada dhexdeedaba Ilahay isku sallado subxaana wa tacaala. Sidaa darteed aynu arkaynaa qolooyinkii jaarka nala ahaa ee gaalada ahaa inuu Ilaahay nagu dulleeyo subxaana wa tacaala. Itoobiyaankii baad arkaysaa inaynu u kala ordayno maanta. Qof kasta oo la magacaabo madaxweyne ah waa inuu u orday iyagii, maxaa yeele Ilaahay baa subxaana wa tacaala maadaama aynu ka fogaanay waa in cid walba aanu dulli u noqono iyo ahaano. Sidaa darteeda waxaan nafteyda u dardaarmayaa, idinkana idin dardaarmayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu rumeyno, nasabka aynu ku faanaynona uu noqono islaamnimada, sida Salmaanba uu odhanayay: abilislaamu, aabbahay aniga runta ah waa islaamka weeyaan, nasab kale laakiin ma lihi. Islaamnimadu waa nasabka ugu wanaagsan weeye, islaamnimadu waa laandheerannimada ugu wanaagsan weeyaan. Maxaa yeeley markaad islaam tahay waxaad ku abtirsanayso ee aad la wadaagayso qaraabo iyo ehel aad tihiin oo dad aad iyo aad u tiro badan. Waa mujtamaca ugu tirada badan adduunka ee aan midabna lagu Lagu koobi karaynin, luqad keliya lagu koobi karaynin, qaarad keliyana aan lagu koobi karaynin. Waa laandheero weeyaan. Laakiin markaad tidhahda annaga ree hebel ah, idinku maxaad ka dhan tihiin adduunyadii? Idinku maxaad ka tihiin? Xataa iskaba soo dhaaf inta kale, mujtamacii Soomaaliyeed afraad baa tihiin. Afraaddiina inaad ka nasab sarraysaan haddaad isu aragto, dhaalim baa tahay. Ilahayna waa ku dullaynaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacalaa inuu inaga dhigo dad mu'miniin ah, ku faana iimaankooda, ku faana islaamnimadooda, ku faana Ilaahay rumaynta ay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Waxaanan Ilaahay ka magangelyo weydiisanaynaa ribada noocyadeeda kala duwan oo dhan, oy ugu sarrayso tan nasabka lagu faanayo. Ilahay baanu ka magangelyo weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Nasabka aanu leenahay ee aanu ku faanayno waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakatu.